13-ka, 14-ka iyo 15-ka bil walba waa soomi jiray. Si kale ayaamil biidka waa soomi jiray, laakiin bishan aan ku jirno waxaa lii sheegay inaan la soomin ayaami tashriiqi ah, 11-ka, 12-ka iyo 13-ka aan la soomin. Maadaama saasay tahay, 14 iyo 15 iyo 16 ma soomi karaa? Ama 14-ka hadday khamiis kusoo aado ma soomi karaa? Su-aalahaasaan ka jawaabayna insha Allah tacaala. Si fiican u dhegeysta, walaalayaal. Ilaahi subxana wa taala marka hore waxaan idin weydiinaya inuu Ilahi idin xifdiyo. Runtii aadan u jeclahay qofka ku dadaala cibaadada. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wa in qal." Acmaashu Ilaahay ugu jecel yahay waxaa waaye camalka mar walba la sameeya, haba yaraadee. Qofkan su-aasha soo weydiiyey, bil walba 13-ka, 14-ka, 15-ka sooma, ma rabo inuu daawo, wax wanaagsan waaye, sunnada nebigu raacaya. Nebiga 13, 14, 15-ka wuu soomi jiray. Bal wuxuu yidhi qofkii sooma 13-ka, 14-ka iyo 15-ka, qofkii soomo ama 3 maalmood qofkii bil walba ka soomo, wuxuu la mid yahay qof sanadka dhan soomay. Why? Because saddexda maalmood Ilaahay 10 uu kugu dhufanaa. Saddex 10 lagu dhuftayna waa 30, 30-na bishii waaye. Raxmadda Ilaahay ka mid tahay. Jawaabtaada haddaan usoo noqo marka, 14 iyo 15 iyo 16 ma soomi karta? Jawaabta waxaa waaye yes, waa soomi kartaa. Haddii kale waxaaba samayn kartaa 3 maalmooda bil walba ka soomi karta. Doesn't matter, saddex ha noqoto ama kow ha noqoto ama laba ha noqoto ama saddex ha noqoto, waa soomi kartaa insha Allah tacaala. Su-aashaas lii soo weydiiyey, waxaan jeclaysinaa aga wada jawaab, dadka dhanna wada dhegeystaan, ha laga wada faa'iidaysto. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dhegeyso, ka faa'iidayso, walaalaha kalena uu sii gudbi. Baaraka Allah fiikum, salaamu calaykum.